Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa wuxuu faahfaahin kooban uu ka bixiyey weerar lagu qaaday gawaaridiisa oo maraysay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Tuuryare ayaa waxa uu tilmaamay in ciidan ku sugnaa goob lagu rasaaseeyey ay garanayaan gawaaridiisa oo ugu yaraan 3 jeer maalintii halkaasi mara, balse waxa uu sheegay in uu bargartay saraakiisha qaarkood goobtaasi joogtay xilligii weerarka uu dhacayay. Taliyihii hore NISA ayaa waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay in la beegsado mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, waxaana uu ku baaqay in baaris lagu sameeyo sababta ka dambeysa arrintan.
Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaraan aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday.
Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Tuuryare oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaciyey inuusan sheegi doonin saraakiil goobta joogtay ilaa inta uu ka helayo natiijada baarista uu ku raadinayo xaqiiqda sababta ka dambeysa in la beegsado.
Wax kastana la yidhi, fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yidhi. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khalad ka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yidhi maxaad la aamusan tahay la yidhi, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan. Umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma, dadka ay qusayso, saraakiisha ila jooga iyo dadka ila joogana waxaan u sheegayaa deganaanaan ku qaabilaynaa arrinkan, waa tashanaynaa, jawaabta ay mudan tahay ayaanan ka bixinaynaa. Ma rabno dowladnimada Soomaaliya shaksi inay u dunto. Sidoo kale ma dooneyno in shaksi amba shaksiyaad ay dowladnimadii hay-adahoodii ay dadkii ku karaamo tiraan ayagoo adeegsanaya awoodihii. Waxaa caddaa doonta awoodahaas iyo ciidamadaas sidaa u xabadeynaya taliyaashoodii hore. Hadday ayaga ka timidna ayagaa cadday doona, hadday dadka ka timid ka dambeeyana waxay ka mid tahay waxyaabihii dee dhacayay oo siyaasiyiinta ku socday oo saraakiishii soo gaaray.
Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu ku biiray mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo ay weerareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. 19-kii Febraayo 2021-ka waxa ay askarta dowladdu weerareen Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed.
Waxaana ay wehelinayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isla subaxii waxay ciidanka dowladdu ay rasaaseeyeen dibadbax ay qayb ka ahaayeen xildhibaano, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirkii qorsheynta xukuumaddii ku-meel gaarkeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, shakhsiyaad kale oo xilligaas dhigayay dibadbax nabadeed. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.